Habar lamaanay laba kala daaya ina celofeena isku laysaan, halkana habdaa isku meherisaan.
Waana xilli siyaasadeedoo siyaasaddana Boqor Buurmadow wuu sameeyaa, kama maqnaado. In adeerkay waxaan ku yidhi, waar ama xaragada imaatinka boqorka qaata qoladiinna dowladdaani, ama xanuunka imaatinka boqorka qaata, labadaa mid yeela.
Maxamuud markuu wasiirka ahaa Boqor Cismaan wuu xidhay, anigu laakiin sumadaasu iguma taallo.
Qoysku bilaabato, haddaynu qoyska hagaajino, mujtamacuna wuu hagaagaya. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala, waxaan waa sunnihi aan qaban jirnay weligeedba, waa la xidhiiri jiray, bari iyo galbeedba waa la xidhiiri jiray reer Somaliland. Maanta inaguma horeyso. Labada carruur ah waxaan leenahay Ilaahay isku raajiyo, carruur khayr wax kala siiyo. Intaa waxa ii raacaa, sidaa imanka aynugu imanayno meherka een loo kala maqnaaneen, waxaa loo baahan yahay inaan danta qaranka ee danta guudana isku yimaado. Maanta waa ogtahay dalkeena waa loo tashaday, colaad xun bay nagu soo socoto, colaad xun oo la qarsanayn baa inagu socota. Innaguna waa kala daadsannahay. Waxaan leeyahay mudnaanta ha la siiyo wadajirka dadka iyo midnimada dadka ha la siiyo. Waxaan halkan arkaa Sheekh Albani oo inankii ina Buurmadow Cabdiraxmaan oo inantuu meherinayo. Marka waxaan leenahay habar lamaanay laba kala daaya ina celofeena isku laysaan, halkana habdaa isku meherisaan. Dee meesha labadaas isku imani maayaan, sidaa isku meherinaysaan, celofeena ku noolaana, waa ku wada noolaana, faami baa tiine. Taasaan kula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, dhinacii siyaasadda baan ka galay, madax dhaqameedka iyo waan soo socda odayaasha kale. Wasiir Xasan Maxamed Cali ayaan u yeedhayaa, Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee aynu isugu meherinay labada dhallinyarada ah ee Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu arooskaa ka dhigo iyo guurkaaba mid lagu badhaadho if iyo aakhiro, dad iyo dunyo labadaba. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay wanaag iyo xasanaad iyo intii laga rabay uu ka siiyo. Anigu dee waa tii la yidhi yaa siyaasadda geli, markaa ma gelayo oo waxba siyaasaddii ka odhan maayo. Qajiirada Maxamuudna waan isaga dul leeyahayoo shalay baa in yar iga duushay oo kollay Maxamuud intii buu doonayay inuu ka daba tago, laakiin Maxamuud markuu wasiirka ahaa Boqor Cismaan wuu xidhay, anigu laakiin sumadaasu iguma taallo. Waxaana is leeyahay waxa uu qiimo leeyahayna waa leeyahay, waxa uu ku khaldan yahayna wuu ku khaldan yahay. Laakiin maanta waad xafladdu waa xaflad loo ducaynayo. Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr walkhayr. Allahu calaa sayidina Maxamed.
Boqor Buurmadow waa oday weyn oo dalkan dib u dhiskiisa iyo nabaddiisa ka soo shaqeeyey, mudan. Waa nin maalmo badan leh oo ku sugan taariikhda, maalmo badanna inaga furtay haddaynu reer Somaliland nahay. Colaaddii Puntland wuxuu ahaa buddhig deminteeda iyo heshiisiinteeda, arrin cid waliba ka maagtay oo kama maaranto. Waana xilli siyaasadeedoo siyaasaddana Boqor Buurmadow wuu sameeyaa, kama maqnaado. In adeerkay waxaan ku yidhi, waar ama xaragada imaatinka boqorka qaata qoladiinna dowladdaani, ama xanuunka.
Imaatinka boqorka qaata, labadaa mid yeela. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Madasha dadka jooga waa salaamayaa. Waxaan leeyahay qoyskana hambaliyo wasiirada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn dee way dhammaato, waxaa loo ducaynayaa un caruuska. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay labadaa ubadka ay isu barakeeyo, ubad khayr qabana Allah kala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.